Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal, waa mahadsantihiin. Muuqaalkan aad buu muhiim ugu yahay in aad faafisaan oo daawataanna. Halkan waa meesha dambe ee shirkadda Tawakal, jardiinkeeda dambe oo uu inta badan seexdo ninka lagu sheego inuu yahay nin juudaan ah oo dadka qaniina, dad badan soo qaniinay sida la sheegayo, magaalada cabsi badan ku beeray, hooyooyinka ay aada u baqayaan, ilmaha lagala cararayo, isagii la dhagxinayo, la dilayo. Marka halkan oo ah meesha muxuu ahaa lagu hayo oo gurigiisa, gurigan ayaa hadda uu joogaa saaka oo uu aan ku booqanayaa, bal si aan u eego waxa ka jira inuu yahay waxa lagu sheegayo inay tahay dhab iyo in kale. Magaciisaan weydiin doonaa. Sida la ii sheegay, warbixinta yare la ii siiyey baan marka hore idiin faahfaahin doonaa. Waxaa la ii sheegay ninkan magaciisa isagaa noo sheegi doona, laakiin gacantan ayuu walaalkeen, waa kan muuqaalkiisa. Gacantan ayuu naafo ka yahay. Gacantan naafada uu ka yahay ayaa waxay sababtay in ay dad badan runtii ay isku dayaan inay u gacan qaadaan oo ay dilaan. Kadibna gacantii kale ee midig ayuu uu isku difaacayay, far baa ka jabtay. Kadibna wuxuu maciin biday in uu qaniinyada isku badbaadiyo, siduu isagaba noo sheegay. Saa ujeedaan, nabaro badan ayaa gacantan ka muuqata. Waxaan waa dhagxaan lala dhacay, waa qof bini aadanah haddana si aan caadi ahayn loo gacanta naafu ka yahay, haddana waxaas o dhan waa nabaro. Wejigiisa saa ujeedaan waa muxuu ahaa, waa dil weeye waxaas. Si xun baa wejiga looga garaacay iyadoo la leeyahay waa nin juudaan ah. Walaal, wax la sheegayo ma runbaa? Juudaan miyaa tahay adiga?
Ma walaal.
Haye.
Aniga Xasan Ciise bin Maryam la yidhahdaa markii ugu dambeysay.
Xasan?
Ciise bin Maryam la dhihi jiray markii.
Haye, aabbaha magaciisa? Aabbaha magaciisa?
Ciise bin Maryam la dhihi jiray markii ugu dambeysay.
Haye, gacanta ka deji. Waa gartay, waa gartay. Maxaa sidee waxaan kugu gaareen?
Walaala, maqasay ugu gaaran, wallaahi waa iska amaran leh.
Haye.
Xabadda marka hore boos iga dhacday, xabadii dhaawaceeda la isoo qaaday, halkaan la keenay, waa iga sitana.
Haye. Maxaad marka dadka isku maagtaan? Maxaa dadka idinka dhexeeya isku maagaysaan oo ay sida kuugu dilayaan oo ay dhagxaanta kugu garaacayaan?
Tuureen adoo meel iska fadhiya bilaa camal ma aan shaqayn oo waxba hayno, iska fikerayo, meel iska fadhiya. Iska kaa tuureen, waxaa ku leeyahay maxaa meesha ku fariisiiyey?
Waa tahay.
Waxyaala tuurtuuriyeysanaysaa, kuwa kala soo baxay waa
Sababta dadka qaniinyada mararka qaar maxaa u adeegsan jirtay? Sababta maxay tahay?
Maraa isdagaalno qofka.
Ha ha.
Baa qaniinyada waa adeegsan.
Maadaama gacantan aad naafa ka tahay oo aadan waxba iska dhicin karin, Tanna ay fartanna kaa jaban tahay, saas aawadeed baad u samaynaysay.
Tanna labada iga yaal. Baa mar qaniinay.
Waaya. Walaal, magacaaga ii sheeg.
Asalaamu calaykum. Leyla Salaad Samakaaba laydhahaa.
Haye Leylo, adoo codkaa kor u qaadaya, ninkan dadka gacanta ku hayaad ku jirtaa, maxaa ka jira waxa lagu sheegayo? Oo ilaa adba naftigaaga bini aadan baa taa, waa ka baqi lahayd haddii uu juudaan yahay.
Waxba kama jiraan, warkaasi waa been.
Haye.
Waa wax been oo laga sameeyey. Juudaanna ma qabo, waxna ma qabo, ninkani waa caafimaad qabaa. Waxa weeyaan waa xagga xiska unbaan anu isleeyahay, wax kaluu qabaa ma jirto.
Waa gartay.
Ninkan waa la dilay wadada isagoo yaallaan qaadnay, maamulka iyo isbitaalkaan geynay, waxba lagama qabanin. Weli sidii baan gacanta ugu haynaa. Haddana culimada iyo waxaan ka warsugaynaa dowladda, insha Allah wuuna caafimaadayaa.
Waa ta.
Waxaan codsan lahaa dadka walaalihiisa oo islaamka ah inay ninkaa usoo gurmadaan inta dadkooda loo helayo.
Waaya.
Asalaamu calaykum.
Abay, magacaaga ii sheeg.
Magacayga Samson weeye.
Samsam, xaafadiina horteedu ninkan seexdaa, dadka caawiyaad ku jirtaa, ma waadan ka baqin?
May.
Haye.
Waayo qofkan ma ahan waxa lagu sheegayo.
Haye.
Waayo ma aha qof juudaana, waayo juudaanku saan uma dhaqmayn.
Haye.
Anigu xataa ma ag fadhideen, waayo waxaan leeyahay dareen uu qof bini'aadan wax kaga boqo waa carari lahaa hadeer.
Haye.
Waayo ma ahan juudaan. Dhaawacyadan arkaysiin waxay dhaheen xataa jirkaan sagaa is cunay.
Haye.
Bay shacab ku sheekeynayaan. Anigu markuu xaafadda yimaado dhagaxa la dhacayeen.
Haye.
Laakiin wuxuu is cunay ma ahan.
Haye.
Gaardho dhagaxa bay la dhacayeen.
Haye.
Dhagaxu qofka markaad ku dhufatay dhaawac baa gaarayo.
Waa saas.
Dhaawacyadan marka waa dhagaxyadii. Anagu muhiimadeena waxa weye dadka shacabka Garowe ku nool inay ninkaasi usan juudaan ahayn, dhagaxna ay ka daayaan. Waa qof bini aadan oo naftooda kale leh, siduu u dhaqmo se u nool yihiin buu u nool yahay. Xataa xayawaanka ma banaan inaad dishiin. Hadda nabaradan ku arkaysiin wayba biskoodeen. Haddaad arki lahayd xilligii hore uu dhaawaca uu ahaa, xataa indhahaaga ma siisana inaad daawatid xataa. Marka dadkan baa saa u galay baan oran karaa. Xataa ninkaan xataa kuma tilmaami karo qof waalan. Waayo qof waalan saa nooguma sheekeeyeen. Cuntada nagama cuneen. Wuu naga carari lahaa. Marka ma ahan baan oran lahaa anigu. Marka shacabka waxay u sheegayaa iisa ninkaas dhagaxa ka daayaan, perceptionka qaldan ee ka aaminayaan ninkaan ay oranayaan juudaan weeye, ma aha ninkaan juudaan.
Waa sax.
Waayo aniga waa bini aadan baa ahay, ma ag fadhiyeen, waa ka carari lahaa. Ninkan waa nin miyir qabo, shacabkaa waalay.
Qaniyadaana waxaa sabab u ah labada gacmood wuxuu ka yahay dhaawac. Gacantan shacabka reer Garowe waa dhaawac ka dhigay, Tana naafu ka yahay.
Midna naaf ka yahay.
Taasaa u keenta qofku markuu qabsado inuu qaniino, waayo waad ciishoonaysaa, bini aadan baata markii lagu dhagxeeyo. Anigu xaafadda markuu imaanaya ninkaasi wuxuu nin dhaawaca, waxaana loogu sheegay juudaan wey, waa ka carari jirna xaqiiqdii. Ninkaasna waxaa la dhacayaa dee wax bini aadanka xataa u dulqaadan karin. Haddeer xaafadda ma jiifaa, haddaadan ilaalin waxay la dhacayeen dhagax bay la dhacayeen, waxay ku leeyihin waa juudaankiiyo dhagax bay intay qaataan.
Hadda ugu dambeyn maxaa u qabanaysaan marka, maadaama hawsha aa wadaan?
Annagu hadda waxaan u qabanaynaa, waxaan ku xareynaynaa xerada dadka hoogaa dhimirka la in la keeyo, lagu xanaaneeyo. Xataa qof hoogaa miyirkiisa qabo weeye, saa uma dhibir mar la'a. Marka muhiimadda waxaa weeye shacabka Garowe ku nool inay bini aadanka xataa hadduu miyir la-yahay aysan dilin, ay u arkaan qof isagii ka duwan. Hadduu Ilaahay May, shacabka qaybtood wey.
Shacabka qaybtood wey, shacabka o dhan maahan.
Qofku hadduu caqli leeyahay, caqli adigu Ilaahay ku siiyey oo garaadka uu ku siiyey, ma ahan bini aadankii miyirka la'aa inaad dhaawac u geyso, xataa hadduu waalan yahay weeye. Hadda ninka ma waalan, ummadii baa waashay saa u gashay, dhaawacyada ku yaalan ummadii baa sabab u ah. Marka muhiimadeena waxa weeye aan halkan u fadhina shacabka inaysan ninkaa mar dambe dhagax ku dhufan, wax juudaan la dhaha uusan jirin, uusan ahayn juudaan. Intaasaan kusoo
Waa mahadsantahay. Walaalkeen caawin buu naga rabaa insha Allah. Meesha dadka dhimirka labaa la geyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, halkaasa lagu caawin doonaa.
Caawin karaan.
Wejigiisa waxaasoo nabaraha loo geystay saa ujeedaan, waa la garaacay, si xun baa loo galay. Waxaa la yidhi waa nin dadka cuna. Hadduu ninka dadka cuna yahay, anigoo ma hor istaageen. Waxaan codsanayaa oo ummadda Garowe ku nool qaybtood, weliba dadkao dhan maahane, in ninka masaakiinka muuqaalkana la faafiyo, ninkana laga daayo dilka inta magaalada laga saarayo oo la geynayo meesha ku habboon insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.